العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أيها الأحبة، Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Galladda iyo mahadda Ilaahay inoo galay mid la koobi kara maaha. Marka Ilahay baan subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala marar fara badan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaan gudagelaynaa haddii Alla idmo. Caawa waxaan biidni illaahi tacaala bilaabanaynaa mu'tamarkeennii. Sida aad u jeedaan boorka aad ka akhriyi kartaan, sideedaad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, oo uu soo qabanqaabiyo Majlis Albayaan Alislaami, sanadkii sideedaadna maraya. Barnaamijka isaga ah waa barnaamij sharaxaad dheer uma baahna, dacawi ah oo ummaddan diinteeda muxuu ahaa iyo khayrkeeda tala bixin iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala marba uu fududeeyay la halmaala ay culummadu ay ka siiyaan. Caawa marka waa barnaamijka furitaanka insha Allahu tacaala. Sidii galabta casarkii aan iclaamiyey, waxaa insha Allahu tacaala furitaanka oo aan wakhtigiisa soo ururin doono inoogu xigi doona muxaadaro oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tacaala waracaah, oo isaguna insha Allahu tacaala kelimadda inala wadaagi doona. Sida aada uga jeedaan boodhka ama qoraalka gadaal ku qoran, halku dhegga mu'tamarkan sanadkan waa "Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk", u wanaag fal ama u ixsaan samee sida adigaba Ilaahay kuugu ixsaan sameeyey subxaanahu wa tacaala. Isla mowduucaas muxaadaro waafaqsan ayuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal caawa inala wadaagaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa haddii Ilahay yidhaahdo oo aan insha Allahu tacaala barnaamijka ku furanaynaa istiftaaxaas iyo Ilaahay u mahadcelinta aan u mahadcelinay kadib, kelimad laba kelimaad kooban oo soo dhoweyna barnaamijka iyo furitaanka, oo midda koowaad aan siinayno insha Allahu tacaala sheekheenna Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Xaaji, oo ka mida culummada Soomaaliyeed ee Western Cape ama guud ahaan South Africa, si gaar ahna ah mas-uuliyiinta Masjid Salaam, oo aan insha Allahu tacaala rajaynayno inuu kelimadda furitaanka ah oo inoo bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadibna insha Allahu tacaala kelimad koobanba waxaan siinaynaa haddii Alla idmo u fadhiyaha safaaradda Soomaaliyeed ee South Africa, gobolkeennan aan degannahay Western Cape, Cabdulaahi Cali Xasan, oo midigta iga fadhiya saa ujeedaan. Kadibna si toosa insha Allahu tacala waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeenna haddii Ilah yidhahdo, inagoo waqtiga ururinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Sheekh Maxamuud waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran, jazahu Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين الذي أنعم علينا نعما كثيرة ظاهرة وباطنة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأطهاره وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. إخواني في الله، أيها الحضور الكريم، waxaa la ii sheegay qabla qaliil maqribka wax yar ka hor, xataa waan ka maqnaa, gadaal baan ka soo tukaday. Marka waxaan ka cudur daaranayaa inaanan markii hore ku tala gashanayn oo aanan idiin sii diyaarin kelimaad ku habboon majliskan quruxda badan, laakiin waxa ayna ku wada filan, maadaama waktiga uu yar yahay, culammadeennana ay inoo joogto, inaan nidhaahno marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh ina ka dhaliyey culummo wax taqaana oo qaaradaha kala duwan nooga timaada si ay uga faa'iideeyaan ummadooda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, hada min nicmat illah. Ikhwaani fillah, intaa kadib waxaan jeclaan lahaanoo waqtiga habaynaya inaan laba kelimo bas idhaahdo insha Allah. Kelima waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn. Waxaan leenahay culammadeena soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, walaalihiin iyo dadkiina Soomaaliyeed ku soo dhowaada. Ma aha markii koowaad dabcan, miraaran waa timaadeen, laakiin haddana mar walba waa idin soo dhaweynaa, soo dhowaada. Midda labaad waxay tahay iyadoo laba qaybood leh oo one iyo two ah. Tan koowaad oo ku wajahan annaga dadkeenna hadda meesha isugu yimid ama ka faa'iidaysanaya culimmada. Ikhwaani, sanad walba culimmada way inoo timaadaa, meelo dhedheerna way nooga yimaadaan, juhdi iyo maal fara badanna way kusoo bixiyaan safarka, laakiin waxaan la moodaa in aan meeshii ka joogno oo baahidii meeshii ay taagan tahay. Adoo taa ka dhadhansan karaa su-aalaha la weydiinaya culammada sanad kasta inay nafsa su-aalo iska soo noqnoqonaya ay yihiin mutakarira. Marka waxaa nalo kaga baahan yahay culammada cilmiga ay inoo sheegayaan inaan weelayno oo aan ku talagallo in aan ka gudubno marxalada ee sanadka kale aanan su-aashii hore weydiine, aanu weydiino su-aalo cusub iyo baahideenna cusub aan qabno. Marka taa waxaa lagu weelayn karaa qofku inuu duubto, aalad baa jirta ee casri ah, inuu qorto, inuu ku talagalo inuu intaa naloo sheegay ka gudba aysan mar labaad kusoo noqon. Waxaan filayaa intii naloo sheegayay haddii aan weelayn lahayn dhammaanteen culumaan noqon lahayn, annagaaba booskan soo fadhiisan lahayn, soo ma? Marka ikhwaani aan ka faa'iidaysano culummadana, dee aan ceshano naftooda. Berigii hore, Soomaalidii hore, culummada markay timaado dee waa la ceshan, waa la dabri jiray. Dee sida loo dabro waad garanaysaa, gabdho iyo waxba waa in la siiyo, dukaamo loo furo si ay inoogu joogaan oo maaragtay safarka ah iyo kharashka faraha badan looga maarmo. Tan kale waxaan jeclaan lahaa inaan ku wajaho culummadeena wanaagsan, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay tahay, waxaan leeyahay diintiina iyo aqoontiina sanad walba aad usoo safrisaan ummadda Soomaaliyeed deegaameeya, deegaameeya. Dee tafaasiir badan bay leedahay, waa garan kartaan. Deegaameeya si deegaanku uu mar walba uga faa'iidaysto oo baahideenna aysan u noqonin wax sanad ku xiran ama sanad ku kooban aysan u noqonin. Deegaameynta dabcan waxaa ka mid ah inay dee soo nala soo degaan oo dee noo yimaadaan oo casharo joogto ah oo aan ku xirnayn sanad ay bixiyaan. Qaabab kala fara badan baa jira oo loo deegaameyn karo. Marka culimadana waxaan kula dardaarmaa naftooda inay deegaameeyaan cilmiga ay wadaan si looga baaqsado kharashka faraha badan ee sanad walba baxaya ama juhdiga faraha badan ee baxaya. Cafwan, iga raalli ahaada anoona kusoo talagelin, haddana waqti dheer baa idinka qaatay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay culimmadana soo dhowaada, xuduurkana waxaan ku boorinayaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii dhegaysta oo inta wanaagsanna ka qaata, Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waan hambaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله الشيخ خير الجزاء وبارك الله فيه. Allah barakeeyo Sheekh Maxamuud. Sida uu sheegay, waqti kaaban baan hoosta ka yara gelinay, duruuftaana kalifaysay. Aniga qudheeda waqti gaaban aad aragteen, marka ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Waxoo dhan baa iska wada gaagaabnaa, culamada laftooda goor dhow bay yimaadeen oo la socotaan, marka waxoo dhan baa iska wada gaagaabnaa insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Alamru thani, waxaan insha Allahu tacaala mikrofoonka u dhiibaynaa, aan ku wareejinaynaa walaalkeen waad wada garanaysaan, Cabdullahi Cali Xasan, oo isaguna insha Allahu tacaala kelimaadkaas barnaamijka furitaanka ah ee qeybtiisa qaadanaya. Cabdullahi Cali Xasan sharax badan uma baahna, Cabdullahi oo Cali baad macruuf uu ku yahay, waana wakiilkeenna safaaradda Soomaaliyeed ee Western Cape. Marka insha Allahu tacaala falyatafadal Cabdallah mashkuuran.
Culamada Soomaaliyeed, aqoonyahanka, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town, jaaliyadda guud ahaan, mudanayaal marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Sheekh Maxamuud aa idiin sheegay, dhammaanteen hadda dhowaan aan ogaanay inaan meesha aan ay tahay inaan hortiina nimaadno hadda qof diyaarsan inagu ma jirto, laakiin nasiib wanaag waxaa waaye af Soomaaliya aan ku wada hadlaynaa. Afka Soomaaliga afafka kale waa ka fudud yahay, mogta ardayaan ama mar Ingiriisku ka hadlaa dadka la dhahaa, marka waa iiga fudud yahay, alxamdulilah. Sidaas darteed oo ku dhiiranaynaa. Walaalayaal, sida ogtihiin, Annaga dad Soomaaliyeedana la yidhaahdaa, dad waxaan nahay oo dhaqan iyo af u gooni ah leh, islaamnimadana adduunyada muslimka la wadaagaan nahay. Dhaqankoodana uu waafaqsan yahay islaamnimada waafaqsan yahay. Ha yeeshee adiga dhowr iyo labaatan, 30 sano ku dhawaad, 90-kii mise sana laga joogaa, 27 sano sooma ayaa maxay tooday dagaalka culeyskeena ka horoo bilowday, laakiin marka uu caasimadii dhibku ka dhaco, wax burburka u weynaa dhacay, waxaa dhacday in uun la qaxo oo cid waliba meel uun ku cararto, duruuftu ay keentay. Marka xilligaa ka hor sida ahayn iyo sidaa maantana aadaan kala duwanna. Xilligaas waxaa ahayn dad dhaqankoodii waxoodii u ilaashan yahay, waddankooda leh, sharafkooda leh, waddamada adduunka ka mida asaageena la siman Africa. Marka ammaankeenaa sugnaa la dhihi karaa. Waa hadda kalimad iska jilicsan oo la wada isticmaala haddii la yidhaahdo, ammaankeenna waagaasi waa sugnaa oo dhaqanka arrinka la xiriira xaggiisa iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo diinta ilaashan sida ay u ilaashan tahay. Laakiin markii lasoo qaxay oo qolobo meel yar ay gashay, weliba hadda waa yar roonaya oo xataa laga yaabo qoys kaligiis inuu ummad kale la degan yahay, jawaabtu waxaa waaye ammaanka ma sugno, ammaanku ma sugno. Haddii laga fiiriyo waxaa laga hadlayo dhinaca dhaqanka iyo diinta, qofku waxaa ku socda weerar badana ku socda, soo ma soo iskuma raacsanin. Waxaa kaloo iyadana jiri jirtay labadii kun iyo adigii shanta wixii ka horreeyey, dadka waxaa jiri jirtay in markay dadka madaxda u tagaan ama culimada u tagaan noqdaa la dhihi jiraa la dhahay. Arrinkaas da kulley waa ogtiin, hadda aan baaritaan badan kuma sameyninoo idinkuma dhaama, laakiin waxaa la ii sheegay in la Maraykanka oo kale marka la tago in la dhihi jiray, "War soo laabta, waddanka imaada," la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa xataa dadka marka loo yimaado laabtana lama dhaho. Aniga ma aqaana sababta, malaha meeshaan lafteeda in la joogaa iska fiican miya, ma ogey, laakiin ka doodi mayna hadda. Waxaan isu sheegayna waxay tahay in aan nahay dad Soomaaliyeed oo meel looga badan yahay ku nool, qurbo joogo, waxyaabahana dhibayana ay aada u badan yihiin oo maxay tooda ku saabsan in dhaqankeenna hoosu dhac ku yimaado oo diin iyo af iyo leh. Maanta waxaa marka joogitaanka laftiisa ma wada xumo, xumaan ma wada ah. Waxaan maanta arkayay social media, waxaan ku arkay in oo Axmed Xuseen in la yiraahdo oo wasiirka ah dowladda dalka Canada, ya Axmed Xuseen nin Soomaali ah, Canadian ah, oo wasiirada dowladda Canada ka mid ah, iyo Aamine Moxamed oo wasiirada Kenya ka mid ah, iyadana Soomaali ah, oo kulmeen oo labadooda dowladood matalayaan. Kuley waa un dad dalkay joogeen ay u tageen, waxna ku bartay, karti iyo dadnimo ay ku leeyihiin meeshooda, dadkay joogaan oo bini aadamkana uga adeega, iyagana wax ku haysta, soo ma ay ka tarjumayaan. Marka waa joogitaankii haddii la dhihi karo wixii wanaaga oo waxyaabaha kasoo muuqan karo. Marka ayada lafteeda xataa haddii la joogayo ama la noqonayo, marka see marka lagu gaari karaa? Sida lagu gaari karaa waxay tahay inaad dhaqankaaga iyo afkaaga iyo dadnimadaada inaa ilaashatid waay. Macnaha ama qurba joog ama gudaha waddanka joog, waa inaad ilaashatid waxa aad ka samaysantahay adiga. Waxaad ka samaysantahay aad ilaasho weysid, waxba yahay ayaad noqonaysaa. Meeshina meeshaad tagtidna lagaama rabo, meeshii aad ka timidna waxaad taraysidba male, soo ma? Marka alxamdulilah waa fiicannahay, waqtiga waa gaabay, annaga furitaan unbaa lahayn, hadal ma lahayn. Waxaan rabaa marka insha Allah jiritaankeenaas marka meeshaan u socda waxay tahay waxyaabaha lagu ilaalinayo waxaa ka mid a diinteenna ka mid a, culimmadeenna oo sanad kasta na soo booqdaanna imaanshahooda wuxuu ka mid yahay ilaalintaasuu ka mid yahay in maxay tooday diinta qalbiga lagu jilciyo, wax la kala faa'iidaysto, wax la kala kororsado. Culimada diin xataa kaliya maana, af Soomaaliya xataa nagula hadlayan, ilmeheenna inta ku dhashay xataa afkii iyo wixii way sulamayaan, soo maha? Marka ilaalintaasay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa marka Sheekh Maxamuud hadalka uu yidhi oo ku saabsan su-aashaan rabaa wax yar inaan kaftan aan raaciyo. Qolooyinka Carabta Cape Town jooga ama mar aan markay oo qof shiikh yimaadaan ama marna wici jireen culimada, Sheekh Salmaan Alcuud oo kale markuu anta yimiday. Marka waxaa la yidhi laba su-aaloodaa jiraan culimada waaweyn oo islaamka marka Cape Town yimaadaan, laba su-aaloodoo la weydiiyaa jiraan oo taagan. Laba su-aalood waa la yaqaana, midna Soomaalida ka timaadaa, midna waxay ka timaadaa Masaarida. Midda Masaarida dan ku hormar, waxaa la yidhaahdaa waxay ku saabsan tahay nikaaxa iyo islaan la qariyo iyo Nikaaxa oo si kala ah iyo waxaasa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi ayaga inta yimaadaan waxay ku dhiban yihiin haweenkoo South Afrikaanka aad u dhex galaan, toodii xaggana way ka qariyaan. Waxaana ninka Masaariga soo islaan qabo yimaadaa meelahan, marka nikaaxa oo dhib ku qabaa la yidhi. Soomaalida way ku roon yihiin oo alxamdulilah nikaaxa xoogaa waa noo bayaansan yahay oo maleynaa su-aalaha nikaaxa naguma badno. Soomaalidana waxaa la yidhi iyagana waxay dhib ku qabaan sigaarku xaaraan miyaa mise waa xalaal? Su-aashaas waa taagantaha la yidhi, waa laga jawaaba, waa lagu soo celiyaa kaliya. Marka waxaan u malaynayaa su-aashaas in mar hadda kahor laga jawaabay. Marka waxaan rabaa in insha Allah aan hadalkayga halka kusoo gaabiyo, laakiin intaas ka hor aan u mahad celiyo culimada Albayaan oo markasta waqti badan ku bixiya qabitaanka qabashada shirkan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo culimada nasoo booqata iyagana oo waqti ku bixiya, laakiin waxaan codsanaynaa inay insha Allahu sanadka isa sugine ka hor ay insha Allah soo laablaabtaan. Waxaan u malaynayaa in waqtiga inta laigugu talagala ka badan aan qaatay. Idinkana dhegeysigiina aad baa uga mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.